Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si diiran loogu soo dhoweeyey Wabar Maxamed Wabar Axmed oo ah wabarka guud ee beesha Baadicadde, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxgarad, salaadiin iyo cuqaal ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah salaadiintii madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaameen inay ku soo dhoweynayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wabar Maxamed Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi inaan salaamo. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Wabarow, soo dhowow. Dadkaadii aad u timid oo ku jecel iyo dadka iyo dalkaadii aad timid, waa lagu jecel yahay. Waad arkaysaa in lagu jecel yahay, si lagu soo dhaweeyaad ka garataa. Soo dhowow.
Waxaan aad baan ugu faraxsanahay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi safarka uu dheeraa uu ku maqnay bannaanka. Waa soo dhowaynaynaa, walaalka noo yimid waaye. Aad baan ugu faraxsanahay. Allah barakeeyo, kheyr badanna Allah siiyo.
Wabar Cabdi uu ku soo noqday dalkii, aad baan ugu faraxsannahay. Runtiina waxa weeye waxay muujinaysaa midnimada beelaha walaalaha ee wada degan, oday iyo abti isu ah iyo walaalo wada dhashay, inay maaragtay meeshaan ku soo dhoweeyaan maanta. Aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaa qayme iyo qaayo weyn noogu fadhiyo wabarkeena, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, oo aan hilow u qabnay, oo weliba xataa hilow laga qabo Hirshabeel oo idil, hal qof kuma koobno, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya. Insha Allahu tacaala, wabar waa kusoo dhaweeyeynaa.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid soo dhoweynta saaxiibkay Wabar Maxamed. Wabar, soo dhowow. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaad maanta ku soo laabato gurigaagii. Aad iyo aad ayaan kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Soo dhoweynta Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo nooga yimid Nairobi, muddo nooga maqnay. Sidaa darteed, Wabar Maxamed, soo dhowow, dalkaadi ku soo dhowow, dadkaadi ku soo dhowow.
Wabar Maxamed, ku soo dhowow, weji furfuran, qalbi farax leh ku soo dhowow. Intaas waxaan leeyahay wabarka. Waxaa kaloo leeyahay ku xijinaya xoogaa in ku darsaan rabaa soo dhaweyntan. Haddii waxba noolma rabin, awal baa aad looga hadlay, loo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa mar haddaad tihiin ugaasideeni duubabkiina hor fadhiyaan wabaradii, wakti waxaa lagu jira xasaasi ah. Aqal tiir la'aan ma dhismo, hadduu aasaas lehna ma dhismo. Waxaad tihiin aasaaskii iyo tiirarkii qaran ku taagnaa baa tihiin.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay Wabar Maxamed Wabar Axmed, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in maanta ay ku soo dhoweeyaan waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle, ugaasyada, odayaasha kale waxgaradka eh, dhammaan xildhibaanada labada dhinacba, federaal iyo maamul goboleedba, iyo wasiirada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadsantihiin walaalayaal. Cidda inay soo dhoweyso waaba filaya, laakiin in ugaasyada lasoo dhigo ma ahan. Intaas markaan ka gudba, haddana waa isku leenahay oo saaxiibo badanaan nahay. Dee wax badanna waa naga dhexeeyaan, dhalyana waa naga dhexeysaa, dhaqanna waa naga dhexeeyaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo dee deegaanna waa naga dhexeeyaa. Marka meelaan ku kala maarana ma leh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, walaal jiraa tihiin, tolka idinkana waa barakaysantihiin. Kolley aniga hadda waan imid, waana wadatashi badanna waan yeela doonaa. Wax badanoo dee ama federaal ha noqota ama Maamul goboleedba ha noqote, iska warsi u baahanaa jiro. Intaan hadda meesha joogto iyo in kaloo naga maqanayna hawshaasi u taallaa. Marka wixii hawl waa iska wareysan doonaa, laakiin muhiimadda waxaan kusoo koobayaa, maadaama ay soo dhoweyn tahay, walaalayaalow, waa mahadsantihiin.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.